Waxa weeye nin xaydaankii hadda uu ku dhaartay ka baxay oo de madax bannaan baa noqday.
Mudane guddoomiye, murankiinu mudduu soo taagnaa shaqa komishinka dhexdiisa, sida aduguba ka dhawaajisay, iscasilaadaada iyo xubnaha kale iscasilay laftooduba xal muu noqon kartaa komishinka inay shaqadooda sii wataan?
Maya, xaluma noqon karto. Komishinku waxa weeyaan, komishinku waa garsoor. Garsoorkuna inuu niyad sami iyo sharci iyo go'aamo iyo nidaam ku wada shaqeeyo wey. Haddii ay cilladaasu dhacday oo ilaa halkaa la isgaadhay oo waxba sharcigii socon waayey oo la saxiixi waayey oo la iscasilay, dee fili maayo dariiqa qura ee lagu wada shaqayn karaa waxa weeye in shuruuc adag komishinka loo sameeyo oo la isku maamulo.
Warbaa sheegaya in adigu iscasilaadaadan xukuumaddu ka dambaysa, islamarkaasina xil xukuumaddu lagu qorsheynaya lagu soo magacaabo. Tuunkaa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Horaan uga jawaabay inaan xukuumaddu ka dambaynin arrinta ah xilka iyadu. Dee anigu hadda xil lay magacaabayaana ma jiro, midaan ogahayna ma jiro, midaanu cid ka wada hadallayna ma jiro. Laakiin dee waxaan ahay qof muwaadan ahoo waddanka jooga oo hadduu iska yimaado dee cidina iga mamnuuci mayso ama laysiiyo. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa cid aanu haddeer ka wada hadalnay iyo cid iscasilaadeeda shaqo ku lahayd iyo cid xil igu ballan qaaday midna inaanay jirin. Laakiin ama xusbi ha noqoto ama urur ha noqoto ama xukuumad ha noqoto ama waxa weeye nin xaydaankii hadda uu ku dhaartay ka baxay oo de madax bannaan baa noqday. Haddaan ururadaa la furaya ka qayb galo iyo haddaan xusbiyada ka qayb galo iyo haddaan xukuumadda ka qayb galo iyo haddaan ganacsi iska galay, haddaan shirkad u shaqeeyo, dee xor baanahay. Laakiin kolleyba dee qof bilaaadana baana cidlo taagnaan maayde.
Waa Maxamed Andar iyo Mustafa Muuse, MMTV, Hargeysa.